Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaa nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilaah, annagana waa fiicannahay. Maanta muuqaalkeen wuxuu ku saabsan yahay guri dhisan oo loo xaraashayo ama loo iibinayo liajli qof magafa uu haysto dartiis. Macnaha waxna baahi baa loo iibiyaa, waxna si normal ah loo iibiyaa. Anaga inta badan shaqadeena wayna yaqaanaan dadka nagu xiran. Qaabka aan u shaqeyno waxa weeyaanba qofba qofku ka xaalad adag yahay ama ka baahi badan yahay inaan wax u beecino. Dhuloo dhul ma tahay, gurigoo guri ma tahay, waxba ma ku iibino. Qof walbo ee muddo nagu xirnaa wuu fahmi karaa qaabka u shaqeyno. Dadkaan hore noogu xirnayn ee hadda nagu cusubna annagaa u sharaxeyno oo fahansiin doono. Gurigan wuu dhisan yahay, cabirkiisa waa 10 20. Saa aragtaan gadaaloo dhan waa derbi, aas-aaskiisa hoose waa dhagax, waa guri caadi ah oo fillo camal eh, balse bacweynaa dhinacyada meelaha qaar uga jiro. Meelaha qaar bacweynaa uga jiro, meelaha qaarna wuxuu ka yahay dhismaha caadiga ah oo guryaha lagu dhiso, oo aasaaska dhagaxa laga dhigo, qeybta korena bulkeetiga laga dhigo. Wejigiisa horena waa kaasaa. Gurigan 10 20 waa cabirku ku fadhiyo. Ogaada inaa fahantaan aan rajeynaa muuqaalka sharaxaad waafiya idinka siinaya. Iridan meeshaan ku furan banaan ma ahan, macnaha dhulkan dhulka ka dambeeyo iyo gurigan baa hal qofaa isku lahaa. Meeshaas xoolaha ugu noolaa, qeybtaana wuu deganaa qofka iska leh. Guri loo dhisay in la iibiyo ama in la beec geliyo ma ahan. Waana dareemi kartaa guriga markii beec loo dhiso ama qofka iska leh uu kiro u dhisto, waa la kala jaraa. Gurigan hadda 20 20 waa cabirkiisa, 20 20 waaye. Waxa laga iibinayo marka waa nus boos oo 10 20 ah. Nuska kale horaa loo iibiyey, nuska la iibiyey asaga dhan bacweyne waaye. Nuskan hadda harsan oo hadda la beecinayana meelaha qaar wejiga hore bacweynuu ka yahay oo guriga dhexdiisa ah, laakiin wareegiisa dhan waa derbi caadiya. Joogiisa sidoo kale waa bulkeeti caadiya oo dhisan. Qaybahan wejiga kore ah saa arkaysaan, wejigan hore wuxuu ka yahay bacweyne, albaabadiisana waa bir, daaqadihiisa normalka banaanka ah waa sida guryaha caadiga loo dhisa camal. Qaybahan dhexe ama daaradan saddex meelood ama laba meelood oo lagu talaali karo geedo aa ku yaalo. Meel kamida geeda ku abuuran oo meeshaan ah, meesha kaleetana kuma abuurno. Aslan qofka Ilaah u calfo hadduu asaga soo dego iyo hadduu kiro dejiyaba wuu ku beeran karaa. Jihada uu guriga u jeedanay waa koonfur, macnaha gurigan koonfur u jeedaa ama badda xaggeedu u jeedaa. Waa guri mar walba hoos ah. Banaankiisa kore waa kanaa, banaanka markaa ka joogtid waa kan. Saa u fahantaan marka guriga wejigan hore 20 dhinac walba horta 20 20 uu yahay. Qeybtan hadda aa arkaysaan waa qeybta la gaday. Qeybta hadda beeca ah oo derbigiisa oo dhan wareegiisa oo dhan uu yahay bulkeetigana waa qeybtan hadda banaan. Aslan kanjeelka oo ku furnaay meesha xoolaha ugu xareysnaayeen waa la kansalayaa. Halkan uu guriga iridiisa saxda uu ku yeelanaya, kanjeelkiisa intuu ku yeelanaa, halkaana kanjeelkiisa lagu sameynaa. Mas-uuliyaddaas annagaa idiin qaadeyno. Qofkan hadda guriga leh maadaama aslan uu guriga deegaan asaga qeybna uu martidiisa seexsado, qeybna uu ku noolaado uu u dhistay, beecana wax xaalad imaaday oo emergency darteed beeca loo geliyey, saasaan idinkugu sharaxaya. Laakiin qofka 200% wuxuu ku qanacsan yahaa loo sameynaa. Hadduu dhaho injineer hala ii keeno 10 20-keyga halii cabiro halii gooyo, waa loo goynaa. Horta aslan guriga wuu go-san yahay oo laba qaybood u kala dhisan yahay, laakiin qofka rabitaankiisa hadduu dhaho saana u rabaa xitaa waa loo sameynaa. Gurigan waxaa loo iibinayo waa baahi iyo dan iyo duruuf. Xaafadda banaanka wadadaanu haystaa, masaajidna saanu daris uu leeyahay. Guryaha masaajidada u dhadhowna aad ayay dadku u jecel yihiin. Luuqiisa waa kana, guriga wareegiisana waa kan, birtaan ku wareegsan xitaa waa arki kartaan. Waxaa loogu talagalay qofka ilmo yaryar hadduu u joogo inuusan banaanka uga bixin. Inkastoo aniga Aan jeclaan lahaa qof walba oo guri dhisanaya hadduu bir ku wareejinayo, mitiraadka birta uu ku wareejinayo inuu gurigiisa gadaal u sikado, aan wadada laga dhisanin. Laakiin Soomaali dhismahooda saan waay ayaga dhan. Wadada waa tanaa 10-ka mitir ee gawaarida sariirka waxay kasoo baxaan basteejada. Yaa salaam, maba aan idiin sheegin xaafadda. Gurigan Ceelasha Biyuhu ku yaalaa, khaasatan wuxuu ku yaalaa xaafad la dhaho Taagani. Baabuurta hadda aa arkayseen oo yaryarka ah busteejada Ceelashay kasoo tagaan, meeshaan wayba maraan marinay u tahay. Lacag yaraa kusoo raacay, 5,000 miyaa, 6,000 miyaa, ma ka yar tahay ma garan karo, mise 3,000 waayo, ma fahansani. Laakiin baabuurtaas aa busteejada kasoo raacdid xaafadaada kusoo hormarsiinayaan, guriga hortiisay marayaan aa uga degani. Ma ahan marka meelaa dhibaato dheer u mari doontid, meel safarkaaga baahan, meelaa gaadiid lahayn intaba ma ahan. Taagani xaafad Ceelasha Biyaha ka tirsan, la yaqaano, macruuf ah, dhismaheedana sidaan iyo sidaan u dhisan oo loo degan yahay weeyaan. Nusbooskan, nusboosyada bannaan aa eriyadan dhowr iyo toban kun la gadaa. Nusbooska markuu 10 20 yahay, xaafadan uu ku yaalo bannaan yahay, ba qiimihiisu 10 iyo wax lamida uu yahay. Laakiin gurigan wuu dhisan yahay, dhismo kaagama baahno. Haddaa kira rabtidna waa lagaa kireysanayaa, haddii aad rabtid inaa adiga degtidna horaa kasoo degi kartaa, waa lagu banaynaa. Sababta loo iibinayana waa idiin sheegay, qofuu magafe haysto baa loo xaraashaya. Qofka iskale maantay beecna kama ahayn, qofkii lahaayaanaba maxaa la dhahaa guriga asoo u baahan u gadaayo liajli xaaladda haysata darteed. Xaafadani muuqaalkeeda bilaa ilaa dhammaad waa arki kartaan. Qofkii yaqaano Taaganana wuu ogyahay dhulkeeda qiimaha uu maraayo iyo dhulkeeda noocuu yahay intaba. Nusbooskaas isagoo dhisan lacagta lagu rabo waa 15,000, 15,000 lagu rabaa, waa 10 20. Sharcigiisii wixiisa way u dhammaystiran yihiin, sharci nadiif uu wataa. Wuuna ogyihiin dadka inuusan dhulkan Siyaad Barre soo gaarin. Siyaad Barre laamiga afkiisa hore dhulalka ah unbaa Siyaad Barre noqon karo. Dhulkan laamiga xoogaa buu u jiraa, BL aba saaran saa idiin sheegay. Gawaarida aragteen oo yaryarka BL u ah oo xaafadoo dhan imaadaan, lacaga yarna lagu soo raacaa, laamigana kaa soo qaadayo. Qofka hadduu Xamar ka imaado, busteejada uu imaado, busteejadu kasoo raaca gaarigan yar, lacagta siraana lagu soo raacaa. Wadada weyneedu shareecana waa tanaa. Nuskaasna waxaa lagu rabaa 15,000. Xaafad ka tirsan Ceelasha Biyaha oo Taagana la dhaho ku yaalaa. Eriyadaa dhan saanay jaam u tahay. Ceelasha isma taqaanabo. Mar dhow waxaa maqli doontaan Ceelasha ayadoo dhowr degmo u kala qaybsantayba, ayada ay sii kala baxbaxay, sababtoo ah aaday u weyn tahay. Laamiga intaasoo kilomitira la soconaa, Ceelasha leena lagu dhex jiraa. Marka deegaan weyn ama bii'o weyn oo aan meel kale u baahnayn weeyaan, suuq weyn leh, wax walba leh, wax kaa maqan Ceelasha markaad degan tahay ma jiraan, hadday waxbarasho tahay iyo haddii nolol maalmeedka kaleeta ay tahay. Soo dhawaada, ka faa'iidaysta, waa mahadsantihiin.